Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa sheegay inuu kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo booqasho ugu tegay dalkaasi arrimo ay ka mid yihiin in Suudaan laga saaro liiska dalalka maalgeliya argagixisada si looga qaado cunaqabataynta. Dalka Suudaan ayaa ku jira liiska wadamada argagixisada xukuumaddii madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Cumar al-Bashiir. Dalka Suudaan ayaa ka mid ahaa dalalka uu Maraykanku ku daray liiska wadamada taageera argagixisada sida Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo Suuriya. Hogaamiyaasha Suudaan ayaa si aad ah ugu hamuun qaba in la soo afjaro cunaqabataynta saaran iyo in liiska laga saaro si ay uga baxdo takoorka dhanka dhinaca dhaqaalaha. Haddii Suudaan laga saaro liiska islamarkaana cunaqabataynta laga qaado, ayaa waxay fursad u helaysaa inay la macaamisho hay'adaha caalamiga ee dhaqaalaha, islamarkaana ay soo jiidato inay deymo qaadato. Mid ka mid ah shuruudaha Maraykanku ku xidhay Suudaan si liiska looga saaro ayaa ah inay magdhow siiso qoysas 17 askari ee ku dhintay weerarkii Alqaacida ku qaadeen markabkii USS Cole ee ku sugnaa xeebaha dalka Yemen sannadii 2000. Dowladda Suudaan ayaa shuruudahaasi aqbashay bishii February ee sanadkan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa ugu baaqay Suudaan inay dib u soo celiyaan xidhiidhkii kala dhexeeyay Israa'iil. Mar sii horeysay, Master Pompeo waxa uu sheegay inuu Suudaan ku yimid duulimaadka tooska ahaa ee ugu horreeyay ee uu kala goosho Tel Aviv iyo Khartoum, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid taariikhi ah. Waxa uu xoghayaha arrimaha dibaddu isku dayayaa in horumar laga sameeyo oo ay xidhiidh dhow yeeshaan Israa'iil iyo dalalka Carabta ee gobolka. Waxa uu booqashadiisa ku soo maray Israa'iil, Suudaan, Baxrayn iyo dalka Imaaraadka Carabta oo iyagu hore heshiis ula gaaray Israa'iil. Waxa uu Pompeo ku baaqay dalalka Carabta inay la heshiiyaan Israa'iil. Maraykanka ayaa garwadeen ka ahaa heshiiskii dhex maray Imaaraadka iyo Israa'iil, islamarkaana waxa uu madaxweyne Trump si weyn ugu faanay. "Waxaan aad ugu rajo weynahay in dalalka kale ee Carabta ay ku soo biiraan arrintan," ayuu yidhi. Waa booqashadii ugu horreysay oo muddo 15 sano ah oo uu ku tago dalka Suudaan, islamarkaana tan iyo xilligaasi ma wanaagsana ee xidhiidhka labada dhinac. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.